Odayaal, sidee kula muuqataa, gaar ahaan gabdhahan la hadlaya, gabar ninkeedii ninkii dilay in ay guursato oo ay ilmo isla isku dhalaan? Muuqaal noocaasa ayaan inii wadaa. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa gabadh South Africa jirtay, ninkeedii hantiilo ahaa oo ganacsado weyn ahaa ayaa waxaa ku dhacday nin ay saaxiibo ay ahaayeen oo dukaanka kala shaqayn jiray. Dukaanka yarna kaatin yar ama maaragtay sandaqad yarna wuu lahaa. Guriga gabadha ama ninka gurigiisa ayuu imaan jiray, wuu iska saacidi jiray. Ugu dambayntii ninkii asaga ahaa ninkii ayuu dilay. Qaabkee ku dilay? Yaa u fududeeyey? Hubka yaa u sakhiray? Muuqaalkan oo faahfaahsan ba ila daawada.
Isaga ayaa qaba. Qisadan la yaabka leh oo ka dhacday South Africa, khaasatan tuulo.
Gabar lagu magacaabo Deeqo. Deeqo waxay ku nooleed tuulo dhowr kilomitir u jirta magaalada. Deeqo waxay ahayd gabar aad uga dhex muuqato gabdhaha tuulada ku nool. Sida caadiga ah, markii xaafad lagu wada nool yahay, waxaa jirta gabar gabdhaha ka tilmaaman, hadday noqoto quruxdeeda, hadday noqoto akhlaaqdeeda, wanaageeda iyo familkeeda wanaagiis. Markii laisku qabto, gabar waxaa jirta badanaa la tilmaamo oo la yidhahdo heblaayo gabdhaha way ka duwan. Deeqo waxay ahayd gabar booskaas ku jirto oo tuulada ka tilmaaman. Waxay ahayd gabar waxbarashada ku fiican, reerkooda curad u ah, walaalaheed ka yaryar barbaariso, wanaajiso. Darajada wanaageeda wuxuu gaaray macalinkeedii dugsi qur'aanka in uu dugsiga uga dhigo kabiir. Badanaa sidaa ognahay, dugsiga waxaa kabiir looga dhigaa wiil, ani ma arkin gabar looga dhigayo kabiir, laakiin wanaageeda waxaa ka dareemaysaa ilaa ay macalinka iyadoo wiilasha joogaan inuu iyada kabiir ka dhigay oo dugsiga uu ku aaminay. Iyadoo tuulada la wada joogo, waxaa marka saaxiib ah macalinka dugsi qur'aanka u dhiga Deeqo iyo aabaheed. Saaxiibo isku dhow, ayagoo yaryar wax soo wada barta, isla soo koray ay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa tuulada imaaday wiil uu adeer u yahay macalinka dugsiga u dhiga Deeqo. Ujeedada ugu weyn oo u imaadan waxay ahayd maadaama adeerkiis uu tuulada ku noolaa, tuuladan waxay ahayd dhul beereed. Wiilkiisa marka wuxuu ahaa adeerka loo yahay wiil ganacsada ah, wuxuu ka yimid South Africa. South Africa qofkii ka yimidna waxaa toos kugu soo dhacay ganacsi iyo dukaan. Maadaama isagoo yar uu wadanka ka tegay South Africa, muddo badan uu kasoo shaqaystay, dhaqaalahaan uu iska fiican yahay, wuxuu dhahay: "Adeer, meeshan fursadaa taalo, dhulkan waa dhul beereed, waa inaad ka faa'iidaysataa, dhalinyaraa tahay, intaa xoog leedahay oo energy haysatid oo dhaqaalana aa haysatid, dhaqaalahaaga ilaha dhaqaalaha kaa soo galaa waa inaad badsataa." Marka wuxuu dhahay: "Meeshan beer ka samayso si wadankaaga aad dib markaa ugu laabatidna wadankaagana aa u maalgashid. Marka inta wadankaagana maalgasho, wadankaas kalena kasoo shaqeyso, hal meel ha isku aaminin." Wiilka wuxuu qaatay talada adeerkiisa, waana ujeedada ugu weyn oo u imaado tuulada. Markii arrintaas uu la wadaagay adeerkiis, waxaa jirta arrin kale oo barbar socotay oo uu la wadaagay. Arrintaasna waxay ahayd in uu la jeclaaday gabadhii Deeqa ahayd, maadaama hore idinkugu sheegay inay ahayd gabar qurxoon oo tilmaaman. Aabbo walbana wuu jeclaan lahaa inuu wiilkiisa dee gabar qurxoon uu u guuriyo. Wayba kasii fiican tahay gabar abkeeda iyo isirkeeda iyo koriinshadeeda aa ka warhaysid oo maanta wax shaki aan kaaga jirin oo lagaaga sheekeynayn. Marka Axmed waxaa dhalay macalinka dugsiga oo macalin dugsi qur'aanka ah walaalkiisaa dhalay, aabihiis ma ahan, waa adeerkiis. Marka waxaa dhalay walaalihiis qofka oo ugu jeclaa. Axmed wuxuu kasoo koray agoonnimo, waxaa soo koriyay adeerkiis, waan adeerkan hadda dugsiga dhigayo oo dhahayo guurso, inaa reer yeelatidaa rabaa. Maadaama Axmed uu asaga soo koriyay, yaraantiis uu ka warhayay, wuxuu jeclaystay wiilkiis inuu reer u sameeyo, gabadha ugu quruxda badan tuuladana uu guuriyo. Ilaahay amarkiis, meeshaas wiilka adeerkiis waxaa uga furan fursad aada u weyn. Fursadaasna waxay tahay, sheekada bilowgeed waxaa idinkugu soo sheegay Deeqa aabaheed iyo macalinka inay saaxiibo yihiin. Dadka markay saaxiibo yihiinna inay wax isku sheegtaan kalama xishoodaan. Axmed markii arrinta loo jeediyey, wuxuu dhahay: "Gabadha inaan arkaa rabaa." Marka maadaama tuulo ay tahay oo guryihii ay isku dhow yihiin oo qofka gurigan kasoo baxay oo qofkan lais arki karo, koraa laga tusay. Marka gabadhi iyadoo uusan dabeecadeeda baraninbo, wuxuu dhahay: "Adeer, tanka hadal ma lahan ee waddo walba ayuu keeni kartid igu keen." Gabadha tan meel dheerkaa ma jirto, aabaheedaa saaxiibana.
Axmed meeshaas waxaa ku gashay hididiilo iyo dhiirigelin, maadaama uu adeerkiis iyo gabadha aabaheed ay saaxiibo yihiin. Wuxuu tan gacantaa ku haysaa, ka fikirin. Waxaa loo wacay gabadha aabaheed, waxaan u wacay macalinkii oo dugsi Qur-aanka. Wuxuu dhahay, "Saaxiibow, soo dhawow. Gabadhaadi waxaan la jeclaystay wiilkii aan adeerka u ahaa." Marka wiilka asoo yaraa ugu dambeysay wuu maqli jiray sheekadiisa, yani maadaama uu soo koriyey wiilkeygii yaraa oo walaalkii uu dhalay oo aniga aan soo korsaday oo South Africa ku maqnaa aa soo laabtay, wuxuuna rabaa inuu inta ganacsi ka samaysto, laakiin waxaa rabaa intuusan laabanin inaa u guuriyo. Laabtan waxaa laa one chance one goal. Mar hadduu soo laabto, sanad kadib uu soo laabanaa. Adeerka wuxuu dhahay, maadaama wiilkaa uu yahay adiga aad soo korsatay, waxay dhankaaga ka socdo way wanaagsan yihiin. Gabadheeda ani dhankeyga waa kaa siiyey, laakiin maadaama gabadha keligii aanan dhalin oo hooyadeed ay joogto, waxaa rabaa talada hooyadeed inaan la wadaago oo iyadana ay ila qaabisho oo hadhow aysan hooyadeed kelis ku noqonin. Intaas marka sheekada ay socoto, wiilka iyo gabadha already sida caadi camal ay isku barteen, qaraabo camal. Wiilkan macalinkaaga adeer u eh South Africa ka imaaday, walaalnimo camal aa isku baray. Wiilka marka gabadha sheekadeeda maadaama uu maqlo, wuxuu jeclay si toos inuu u barto, inuu la falgalo gabadha, la sheekaysto, qaraabadii uu dhexgalo, gabadha gurigooda uu joogo, hooyadeed iyo aabaheed iyo gabadha si toos ah inuu ula falgalo, maadaama wanaageeda loo sheegay, wanaagii loo sheegay inuu si ficil ahaan gabadha uga arko. Inta marka sheekada ay socotay waa markii aabihii iyo adeerkii ay wada hadlaayaan. Ugu dambeyn gabadha hooyadeeda loo imaaday. Gabadha hooyadeed markii lala wadaagay arrinta hore maysan ka qaabilin, xoogaa way ka cagajiiday. Sababtan waxay ahayd gabadheeda waxay la rabtay walaasheed ayada ka weyn wiilay dhashay ee iyada habaryar u ahayd. Laakiinse wiilka iyo gabadha Deeqo iyo wiilka oo habaryarteed ay dhashay looma sheegin labada dhinac in labadooda laisla rabo, laakiin waxaa ku wada tashtay labada walaalaha ahaa, Deeqo hooyadeed iyo walaasheed. Aabihii marka wuxuu dhahay, wiilkii gabadha ma ogyihiin in ay isla rabtiin? Mayay dhaheen, aniga walaashay bisa isku tashanay, ayagan waxaa rabnay marka anaga isku waafaqno inaan gadaal uga sheegno. Markaasuu wuxuu dhahay, waa cancel garaynaysaa gabadhan. Waxaa soo doontay wiil uu adeer u yahay macalinka dugsiga usoo dhigay. Nin asaga maanta uga fiican dhaqaale ahaan ma jiro, ee gabadhi inaa bixinaa rabnaa, ee walaasha ka dhaadhici. Way ka cagajiiday, marka dambena adiga way qaabishay. Alxamdulilah, meesha waxaa ka dhacay guur. Wiilkii gabadhi waa la siiyey, tuuladii dhinac ka degeen. Wiilkii Axmed ah qorshihiis wuxuu ahaa magaalada inuu joogo 2 bil. Waa ogta dadka markay dibadda ka imaadaan 2 bil ilaa 3 bil camal ay fasaxaystaan. Fasaxiisa markuu dhamaado wuxuu kusii darsaday fasax kale oo extra ee 5 bilood, 6 bilood sii joogay. Alxamdulilah, gabadhi intuu asaga joogay uur ay yeelatay, Ilaahay wuxuu siiyey. Markay uurka yeelatay uu baxay. Intuu maqnaa, markii 9 bilood gabadha uurkeeda uu gaaray, gabadhin waxaa looga tegay tuulada hooyadeed iyo aabaheed ay deganaayeen looga tagay. 9 bilood kadib gabadha uurkeedii markuu dhalitaankeeda soo dhawaaday, wuu soo laabtay Axmed. Ninka nin romantic oo shido waa, maadaama xaaskiisa ay xaalad, yacni gabadha markay uurka leedahay nolol iyo geeriya u dhexeysaa. Marka wuxuu isleeyahay xaaska adoo ka fog iysan waxba ku dhicin, caafimaadkeeda ka taxadar. Tuuladii dib ugu soo laabtay, hooyadeed iyo aabaheed aa wiilka wuxuu ka codsaday inuu gabadha kaxeeyo, maadaama marka hore ay hooyadeed iyo aabaheed la joogtay. Wuxuu ka codsaday mas-uuliyaddeeda inuu kala wareego, uu magaalada geeyo si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo markay xilliga dhalashadeeda soo dhawaato. Way ka aqbaleen, wayna ku farxeen weliba gabadhooda in magaalo la geeyo. Gabadhii sidii lagu soo waday magaalada Muqdisho oo loo keenay. Alxamdulilah, way dhashay, Ilaahay wuu kala keenay. Waxay dhashay wiil qurux badan oo Axmed ah aabihiis. Markay dhashay kadib, ninkii wiilkii oo Axmed ahaa wuxuu jeclaystay inuu dib ugu laabto South Africa, maadaama shaqadiisii ay South Africa u badan tahay. Gabadha hooyadeeda marka waxay tiri, gabadheyda maadaama ay hadda dhashay ee umul tahay, kaligeed ma joogi karto, ee ii soo celi. Axmed marka wuxuu dhahay, hooyo, gabadha lama soo celin karo, waa umul, cunugan wuu yaryahay, wadadaas lagulama safri karo. Hadduu Ilaahay aniga ii fududay, anigaa rabo inaan magaaladii aniga aa jooga aa u kaxeeyo. Marka waxaa uga tagaya gabar walaashay ah. Gabadhii Deeqaheed waxaa looga tagay dumaashideed Axmed walaashiis, iyadana gabar fiican oo wanaag badan ay ahayd. Ayadana Axmed walaashiis ninkeeda wuu maqnaa, wuxuu ku maqnaa dalka Canada. Marka labadooda way isweheshanayeen maadaama laga maqnaa. Wax dhibaato ahna kumaysan sameyn. Badanaa dumaashiyaasha iyo gabdhaha oo la qabo isma arki karaan, laakiin labadood way ka duwanaayeen. Axmed walaashiis gabar fiican ay ahayd. Sidii labadoodii hal guri inta loo wada dejiyey uu Axmedna magaaladiis dib ugu soo laabtay. Axmed markuu magaaladiis dib ugu soo laabtay, ganacsigiisa iyo howlihiisa iska watay.
Wuxuuna uu sameeyey yani wadada uu kusoo kaxaysan lahaa xaaskiisa, processkaas uu bilowday. Ilaahay wuu u fududeeyey. 2 sano kadib waxaa u suurta gashay inuu xaaskiisa soo kaxaysto, uu keeno magaaladii uu ka deganaa South Africa. Way midoobeen, hal guriyay wada degeen. Awal laba wadan hadday kala joogeen, hadda way isla joogaan. Iyagoo sida uu wada joogo waxaa u dhashay haddana gabar. Alxamdulilah, way sii ballaarteen. Axmed ganacsigiisa wuxuu ahaa ganacsi aad u weyn oo magaalada laga wada yaqaano oo customer badan leh oo aad u kala socdo ahaa. Marka waxaa jiray wiil ay Axmed saaxiibo yihiin. Wiilka guriga uu imaan jiray marka xilli Ramadaan aheyd aa la joogay dumaashiya. Marka wiilkaas marka reer muusan lahayn, maadaama uusan reer lahayn, saaxiibkiisana ay ganacsiga iskula jireen, dukaamadooda isku dhawaan, wuxuu dhihi jiray: "Saaxiib, soo bax, maadaama Ramadaan ay tahay, guriga kasoo wada afureynayo, adoo maadaama iskaabul aata maqaayadna ka afureysa." Siduu guriga ku keeni jiray, maadaama guriga uu ka afuri jiray, siday isku barteen gabadhii dumaashidiisa, maadaama guriga mar walba uu joogo qasab waa la is arkaa. Way isbarteen, way isfahmeen, alxamdulilah. Isfahamkii waxaa sababa marka inuu marmarka qaar marka Axmed uu maqan yahay ee wacato, ay dhahday: "Dumaashi, shopping banaanka ugu baahannahay, kaale aniga ilmaha nabad ee ilmaha meesha ugu baahan." Yani wax walba oo ay isleedahay waa u baahan tahay, xilliyada uu Axmed ka maqan yahay isagay ay weydiisan jirtay. Dad kusoo dhawo isfahmay noqdeen. Ugu dambeyn waxaa dhacday nasiib xumo in wiilkii Axmed ahaa dukaankiisa lagu dhex dilo niman tuuga ee. Waa ognahay South Africa xaaladeeda, waa xaalad sax oo ka jirto, weliba Soomaalida kaligeed maa lagu sameeya ma aqaan. Mar walba arrintaas waa lasoo tabiyaa. Waxaa la dhahaa qof hebelaa la dilay, tuugaa dishay, dukaamada tuugaa u soo dhacdo. Axmed habeen habeenada kamid ah soo dukaankiisa joogo, tuugo aa dukaankiisa ugu imaatay, wayna ka takhaluseen. Halkaas gabadhii Deeqa ahayd waxaa ugu bilaabatay murugo, xanuun. Waalidkeed way ka fog tahay, walaalaheed way ka fog tahay, ninkeeda ganacsigu uga dhintay, ganacsigii ma fahansan maadaama tuulo ay ka imaatay, way iska jahwareertay. Laakiin maasha Allah, gabar waxay ahayd caqli badan. Waxay u dhabar adeegtay siday ganacsigaas oo ninkeeda ay usii adkeyn lahayd, uusan u burburi lahayn, ilmaheeda u korsan lahayd. Magaalada intay joogtay, intay ka fahantay ee isku dayday inay ku dhaqdo dukaankii. Ilaahay amarkiis, waxaa magaalada ku noolaa, South Africa ku noolaa, wiilkii habaryarteed ee dhashay oo hadda ka hor la dhahayo wiilkaasaa la rabaa gabadha in la siiyo. Haddaa xasuustiin sheekada bilowgeeda, wiil la dhashay da'da ka weyn aa South Africa ku noolaa. Taasna waxay ka saaciday inaysan dareemin cidlo. Wiilka habaryarteed dhashay oo wacad waxay dhahday: "Ninkaygu wuu dhintay, dukaankana ganacsigan uuna iiga tegay, waxaan rabaa inaad garab isiisid." Wiil ninkeedii saaxiibkiis ee Axmed saaxiibkiisana waxay dhahday: "Saaxiibka maadaama uu dhintay, waxaa rabaa inaa ganacsigan ila ogaatid." Marka garab ay labada dhinac ka heshay, Axmed saaxiibkiis iyo wiilkii ay habaryarteed dhashay. Ilmaheeda iska korsanaysa, ganacsigeeda wuu sii bulaalay. Beertii oo ninkeeda uu ka furay tuulada naftirkeeda way la socotay. Adiga Ilaahay amarkiis, waxba Ilaahay kama haleynin. Magaalo ay ku cusub tahayna way joogtay, laakiin Ilaahay wuu u fududeeyey. Waxay noqotay gabar adag oo ganacsiga ninkeedii meeshuu taagnaa meel kasii sareyso sii geysay. Waana astaamaha lagu yaqaana gabdhaha Soomaaliyeed, kartida iyo dulqaadka. Iyadoo xaalka sida uu yahay, gabadhii Deeqa ahayd wiilkii habarteed dhashay wuxuu kula taliyey, maadaama ganacsigan uu weyn yahay, keligiisana uusan ku filneen, in wiilka walaalkeed ah, gabadha waxaa idiin sheegay inay curad tahay oo walaalo badan oo ka yaryar ay jiraan, walaalahaas midka ugu weyn oo da'da ayada ku xigta ah oo wiil ahaa markaas, inay soo kaxeyso ee dalka keento, soo dukaanka ula gado oo garab u siiyo. Iyadana taladii way qaadatay. Wiilka walaalkeed ahayd wado walbay ku keeni karto dalka South Africa way ku keentay. Ilaahay wuu u fududeeyey. Markaan garab oo kii hore kasii weyn, maadaama walaalkeed hooyadeed aabaheed dhalan ay keensatay, kalsooni badan asii gashay inay ganacsigeeda ee ilmaheedana korsan karto, gurigeeda ayadoo ku maqan, walaalaheed dukaanka ay u joogaan. Wiilka walaalkeed marka la keenay ee ganacsiga ku wareejisay dukaanka, sida isagoo u gadaayo, ninkii Axmed saaxiibkiisa ahaa iyo gabadha Deeqa ahayd way isfahmeen, maadaama markuu ninkeeda noolaaba ay aada ugu naxariisan jiray oo meel walba geen jiray markuu ninkeeda maqan yahay. Hadda markuu ninkeeda dhintay, isfahamkooda wuxuu sababay Axmed saaxiibkiis inuu guur usoo bandhigto. Wuxuu maadaama saaxiibkii uu kaa dhintay, aniga adin dad isfahansan aan nahay, waxaan rabaa inaan isguursano. Gabadhan gabadh caqli badan ay ahayd, nin ilmaheeda u roon, intuu ninkeeda noolaaba ilmaha u roonaa, dabeecad ahaan isfahmeen, dhaqan ahaan isfahmeen, oo aysan dhehin haddii kuwa ku baranaa. Waxay istiri marka meelaha raba roob igu helay ninkan ilmahan awalbo adeer maadaama uu ahaa, meel kale ma jiraan, isku dhaq. Sidii guurka ku accept garaysay. Axmed saaxiibkiis iyo gabadha Deeqaheed way isguursadeen, reer ay wada degeen. Ilaahay amarkiis, gabadha mar walba uur yeelato way kasoo dilmayaan ilmaha. Muddo 2 sano ay isqabeen, waana wax aysan hore iskugu arki jirin.
Marka habeen habeenada ka mid ah, maadaama gabadha sida idin sheegay gabar diin badan oo qur'aan dhiganaysa ee ahayd, Ilaahay waxay ka baryi jirtay marka salaatuleyl ay tukan jirtay, habeen walba ay tukanaysa, Ilaahay waxay ka baryi jirtay inuu Ilaahay ilmaha u adkeeyo, maadaama muddo 2 sano ah ay ilma kasoo dirmayeen. Salliga ee salaada ku tukanaysay ee Ilaahay ku baryaysay ee hurdo ku dul qabatay, maadaama hooyo ay tahay maalinta ilmaha ka daba wareegayso, xaaladana ay soo dhex gashay, adiga salligay ku dul hurda gabadha. Iyadoo hurdayso waxaa riyo ugu imaaday ninkeedii. Markaasaa wuxuu leeyahay, marka hadalkiisa wuxuu yeeraa sidii sameecad camal uu yeera, caadi uu hortaagan yahay ninka. Wuxuu leeyahay, "Ma weydisay sababta uu ii dilay? Ma weydisay sababta uu ii dilay?" Su-aashaas wuu kusoo celinaa, wuu kusoo celinaa. Way soo baraarugta. Marka waxay dareentay inay riyoonayso. Hadalkaa marka soo lalaabtay, qofka ay arkayso hadalka dhown waa ninkeedii ka dhintay, Axmed waay, riyo ahaan ugu imaaday. Gabadha hadalkay ka seexan weysay, maantana wuu soo lalaabanaa, maantana wuu soo lalaabanaa. Sida su-aashaas buug ugu qoreysay ee ugu qoreysay, ayadoo rabta inay jawaab u hesho, markay jawaab u weysa buug way iska dhigtay. Isbuuc kadib markay kasoo wareegatay riyadii gabadha ee riyootay, waxaa maalin maalmaha kamid u imaaday Axmed saaxiibkiis Bashiir oo ah Deeqa ninkeeda hadda qabo. Markaasuu wuxuu dhahay, "Ganacsigaaga maxaa ugu dhiibtay?" Marka akoonka dukaanka waxaa haayo wiilka habaryartiisa ee dhashay, habaryarteed ee dhashay iyo iyada walaalkeed. Labadaas wiilaa dukaanka gacanta ku haya. Akoontiga lacagaha soo gala iyo wax ka baxay ayay faa'iidadiisa ka qaadataa. Marka wuxuu yidhi, "Maxaa qaldan? Maxaa wiilashan ugu dhiibaysaa akoonkaaga? Maxay ganacsiga uga warhayaan?" Markaasay tiri, "Soo wiilasha walaalahay maa waxba igama haleynayaan?" Markaasuu yidhi, "Yaa kuu sheegay inaysan waxba kaa haleynaynin?" Wuxuu soo bandhigay marka arrin. Wuxuu yidhi, "Kawarna aniga adiga haddaa ganacsiga isku darsano oo hal dukaan ka wada dhigano, faa'iidadan aan kala qaybsano, akoonkan anaa igu soo wareejisay." Markaasay dhahday, "Hadda adi dukaanaa kuu furan, ana dukaanaa ii furan, laba faa'iidaa kala haysanaa, wax walbaa dhici karo. Haddii ganacsigan hal meel iskugu keeno oo musiibo ay nagu habsato ama uu naga gubto, kawaran dab uu ka kaco? Haddii dukaanka uu dab ka kaco, keegaa lagu badbaada. Haddii keega uu ka kacana, kaagaa lagu badbaada. Ama tuuga hadday kan soo weerarto, kanaa lagu badbaada. Laakiin hantideen hadda hal meel iskugu geeno oo hal meel musiibada ay ka dhacdo, anaga dhan waxay dhahday ebela soo istaageynaa." Meel fiican ay wax ka tustay. Adiga way ku madax adeegtay inay ganacsigeeda gooni u yeelato, asnakiisa uu gooni u yeesho. Sababta uga codsaday inuu ganacsiga uu share ka dhigan waxay ahayd, labada dukaan way isku dhawaayeen, waxaa u dhexeeyay meel oo dharka lagu dhaqo, laba dukaan isku muuqday ahayd. Laakiin macaamiil ahaan markii la dhaho, waxaa aad u macaamiil badnaa dukaanka Deeqo, waana sababta uu codsaday inuu ku biiro, maadaama asaga customer badan uu samaysan. Wuxuu isleeyahay ganacsiga hal meel iskugu geey, customerka dhankan ha aado ayada. Laakiin waxay ahayd gabar caqli badan, waxay ku adkaysatay customerkeeda inay haysato, dukaankeeda gooni oo u ahaado. Bil markay kasoo wareegatay waxaa dhacday, marka yaan idinka hordhicin, waxaa dhacday maadaama South Africa dagaalo badan ay ka dhacaan oo marar badan wiilal Soomaaliyeed lagu dilo, labadii wiil oo walaalaheeda waxay siisay hub ay isku difaacaan. Waxay dhahay, "Meeshaan mar walba lasoo weerari karaa, waa laisdili karaa, bistooladihiina heesta, naftiina ku badbaadiya." Maadaama ninkeeda meesha lagu dilo, xoogaa waxay isleedahay labadan ayaa lagaaga darin, difaacay sii gashay gabadha. Bil kadib waxaa dhacday wiilkii gabadha habrirteed ee dhashay isagoo dukaanka xiraayo niman tuuga inay soo weeraraan. Maadaama uu hub haystay, wuu isdifaacay. Ninkii tuuga uu xabad rabay inuu ku dhufto, wuu asagana ku dhuftay. Ninkaa xabadda meel fudud ay uga dhacday, dhegtay ka sartay, laakiin kii tuuga ahaa wadnaha agtiisa ee uga dhacday. Maadaama dhaawac halis uu soo gaaray ninkan tuuga uusan fakin karin, bartii ku dhacay. Soomaalida meesha dukaanka kuleed markay xabadihii maqleen, way isku soo baxeen. Way dareemeen marka ninkan inuu tuug yahay. Isla markii meesha booliiska soo gaaray, dadkii yaa u sheegeen wiilka inuu dukaankan ka shaqeeyo yaqaanaan, ninkan uu yahay tuuga ninkan soo weeraray. Ninkii tuuga ahaa kiiskiisa waxaa la wareegay booliiska, waxaa la geeyay isbitaal. Isbitaalka waxaa la joogay booliiska. Wiilkii kale Deeqa habarteed ee dhashay asna maadaama dhaawac u ahaa, isbitaalaa la geeyay. Ninka dambiilaha markuu dhaawaca kasoo bogsaday maalmo kadib, waxaa wareysi la yeeshay booliiska. Waxay dhaheen, "Maxaa ku maagtay ninkan? Maxaa idinka dhexeeyo? Muxuu kaa sameeyey?" Wuxuu isku dayay inuu been sheego, laakiin booliisku waxay khibrad u leeyihiin qofkii been sheegaya iyo qofkii run sheegaya inay kala aqoonsadaan. Ninkii tuuga ahaa waxaa la lahaa, "Niyow, naftaad badbaadso, ninkan sababta aa dhaawacan ugu geysato waa u dil rabta sheeg." Ninkan maadaama laa naftaada badbaadso, booliisna uu hor fadhiyo, wuxuu ku qasbanaaday inuu runta sheego. Wuxuu dhahay, "Niyo, ani ninkaas waxba muusan iga sameynin, wax naga dhexeeyana ma jiro, magaciisa xitaa ma aqaani, tilmaamaa ku imaaday."
Oo yaa kuu soo diray? Wuxuu dhahay waxaa isoo diray nin la dhaho Bashiir hebel hebel oo magaaladan ganacsi ku leh. Weliba dukaanka uu asaga Bashiir leeyahay iyo dukaanka ninkan uu ka shaqeeyo meel waxaa u dhexeyso oo dharka lagu dhaqo, waa laba dukaan oo isku muuqdo. Markaasuu dhahay sababta kuugu soo diray maxay tahay? Wuxuu yidhi aniga weydiin su-aashaas, ninkii isoo diray aa weydiinaysaa. Aan lacagaa liisii ninkaas meeshaas ku jooga soo dilaan liigu dhahay. Uu dhahay ujeedadeena wuxuu ahaa inaa qaarijiyo, laakiin Ilaaha iga badbaadiyey. Dhanka kale gabadhii Deeqa ahayd waxaa u daaran murug iyo walwal iyo stress, maadaama dukaankii ninkeeda lagu dilay walaalkeed lagu dhaawacay. Waa dareemi kartaa meel ninkaaga lagu dilay in haddana walaalkaad isku day dil loogu geysto loogu talagalay, laakiin xag Alle uu ka badbaadiyey. Kii iyada la dhashayna guriga fadhiisisay, waxay dhahday kanaa dirqa ku badbaadee, adna halkaas fariisiyaa lagu diline. Maadaama walaalkeed ay wadanka keentay ee kii habarirteed dhashayna ee labadoodiba hal dukaan iskugu geysay, waxay ka shalaysay inay dukaankan markuu ninkeeda dhintay kadib ay ganacsigan sii wado. Waxay is leedahay marka ganacsigan ninkaaga markuu dhinto kadib maxaa asaga dhan iskaga xiri weysay? Saacadan walaalaha naftooda riski ma geli lahayn. Adiga gabadha welwelkeedii iyo stresskeedii asii laba jibaarmay. Dukaanka way xirtay, kii iyada labadii wiil guriga joogtay, maadaama midkan uu dhaawac ahaa, kii kalena waxay tiri adaa hadda bad qabee fariista, labadiina guriga jooga. Iyadoo xaalad ay sidaas kugu qasan tahay, waxaa saldhigga booliiska looga wacay Deeq walaalkeed, wiilka habarteed ee dhashay oo dhaawacmay, ninka tuuga uu dhaawacay. Maadaama qofka dhibanaha oo dhibka loo geysta asaga uu yahay, booliiskii si ay waraysi ula yeeshaan ee ugu waceen saldhigga booliiska, iska xaadiriyey. Waxaa lagu dhahay magaaladan qof aad ka taqaanid oo aa is haysiin oo aa maanta is dhihi kartid isku day dil wuu samayn karaa ma jiraa? Markaasuu dhahay maya, cid aa ishayna ma jiro, aniga dukaankaas ka shaqeeyaa, gabadhaas walaashay iska qof maanta aa uga shakisanahay inuu i dilana ma jirto, waana sida saxda ah. Markaasa waxaa lagu dhahay Bashiir in hebel hebel ma taqaanaa? Markaas wuxuu dhahay haa, Bashiir waa aqaanaa, seedigay waaye. Booliiska wuxuu dhahay hadduu Bashiir seedigaa yahay, gabadha walaasha nafteedana halisay ku jirtaa ee ninkaas meel aan uga hagaago igey. Markaasuu wuxuu dhahay ninka guriguu joogaa. Sababta guriga u joogana waxay tahay gabadhii Deeqa ahayd waxay is leedahay yacni labadeeda walaal keliya guriga kumaysan celinin, ninkii Bashiir ahana guriga ku celis, oo waxay leedahay ninkaagan yaa lagaa dilin, kii horaa lagaa dilay. Asagana murugada dhankiisu kaga dilaayo. Labada dukaanba way xirnaa, Bashiirkiisana wuu xirnaa, kii Deeqana wuu xirnaa. Deeqa waxba ma oga, ma oga dilka inuu ninkeeda ka dambeeyey. Isagii buu cabsanaysaa ay leedahay guriga joog yaa lagu dilin, maba oga gaangistarada magaalada rabbi inay asaga u shaqeeyaan. Waa dhegla. Ninkii wiilkii Deeqa habarteed su usoo wada booliiska wuxuu keenay guriga Deeqo. Kaasoo albaabka waxaa ka furtay Deeqa. Marka kaasay tiri booliiska maxaa waay? Wuxuu dhahay gurigan sooma joogo Bashiir hebel hebel? Haa, Bashiira. Marka wuxuu soo maqlay hadalkii booliiska, yaa albaabka ka furtay markuu dhahaya ninka codkiisa maqlay waa soo xirtay. Deeqa iyadoo waxba ogeen oo yaaban sababta ninkeeda booliiska ay usii wadaan, albaabka laga xirtay, ninkeeda inta la joogay agaarihii booliiska dabadaba loo geliyay. Waxaa marka wax walba ka dabageyn doono wiilkan oo habarteed ay dhashay. Waxay leedahay ninkeyga booliis adaa keenay booliiska, adiga isla socoteen, maxaa ninka booliiska u geeyey? Maxaa sababay adina kiis kusoo ogay? Kaasoo leeyahay ninkan waa ninka dilkeyga qorsheynayay oo maalin lawad i dhaawacay, waxaa ii soo diray tuugadii i dishay asaa ii soo diray.
Adeerka wuxuu dhahay
Markaasay tiri ma Bashiir ma Bashiira ninka adiga ku dhaawacay oo ku dili rabo kuu soo diray?
adiga soo korsatay Gabadhayda ani dhankeyga waa kaa siiyey, laakiin maadaama
Ilaahay amarkiis marka gabadha waxay gabar aqli badan.
Oo hooyadeed ay
Sakinkaas ay meesha taagan tahay 25 dhacdo oo horey usoo dhaaftay ee dib u xasuusatay.
Hooyadeed kadis ku noqonin.
Waxaa ka mid ah riyadii ay riyootay oo ninkeeda su-aasha uu ku dhex weydiiyey, ma weydiisay sababtuu ii dilay?
Barteen qaraabo camal wiilkaan
Ay jawaab u weysay. Waxay kaloo dib u xasuusatay hadal hadda ka hor ee dhahday gabar saaxiibo ay yihiin bilowga markay wadanka imaanaysa, ay dhahaysay ninkaaga dukaankiisa uu barkaysan yahay, kastamar badan uu leeyahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Meeshaan haddii la arko qof kastamarkiisa uu badan yahay, waa la istaagaa oo waa la sixraa. Sixirka waxaa kaaga sii daran dadka qaar oo naxjiriinaa jiraan oo qofka dilayaan. Gabadha hadaladii dib u xasuusatay, saabaada isku dhudhufsatay.
Gabadha hooyadeed markii lala wadaagay
Markaas waxaa iskugu xirmatay linkiyo badan Iyo inuu ninkan dhahayay maxaa akoonka ugu dhiibtay wiilkan walaalka ah, ani ada ganacsiga isku darsano, dukaankaana kastamar badan leh.
way ka cagijiiday. Laakiinse
Adiga wixii marka isku geysatay waxaa soo baxday wiilkan inay kiis kale kusoo ogto dilka ninkeedii horeba inuu ninkan ka dambeeyey.
iyo wiilka oo habaryarteed
Isla markii Deeqa booliiskii aaday.
Laakiin waxaa ku wada tashtay Labada walaalaha ahaa, Deeqo hooyadeed iyo walaasheed.
Markaasay tiri, "Ninkan waxaa uga shakisanahay ninkeygii hore dilkiisa inuu asaga ka dambeeyey ee ninka tuuga ahay lasoo diray wareysi lala yeesho.
Aabihii marka wuxuu dhahay, wiilkii gabadha Maya dheheen, aniga walaashay bisaa ku Ayaga waxaa rabnay marka aniga isku inaan gadaal uga sheegno.
Waa qasab ama asagaa dilay ama tuugo kale uu soo diray, laakiin dilka waxaa qasaba inuu ninkan ka dambeeyey, Bashiir ka dambeeyey.
Garaynaysaa.
Ninka tuuga ahaa ayaa loo tagay.
Wiil uu adeer u yahay macalinka dugsiga soo dhigay.
Sawirada waxaa loo geeyey Axmed.
Nin asaga maanta uga fiican qaar ma jiro.
Waxaa la dhahay intaan sawirada tusin su-aala la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Ninkan ma jiraa qof kale uu kuu diray oo hadda ka hore aad dishay?"
Ee gabadhii inaan bixinaa rabnaa, Walaashaa ka dhaadhici.
Wuxuu isku dayay inuu inkiro, maya, ani wiilkan dhaawac hadda dhaawacma bisle aan dilay.
Way ka cagajiiday marka dambe adiga way Alxamdulilah.
Markaasaa Allah koronto maal jiraa mise runtaa sheegay?
Meesha waxaa ka dhacay Wiilkii gabadh waa la siiyey.
Ninkan naftiisa u baqay maadaama already xabsi uu ku jiro, wax uu badbaadin karay meel aadi kara uusan jirin, wuxuu ku qasbanaaday inuu runta sheego suu naftiisa u badbaadiyo.
Wiilkii Axmed 2 bil waa ogtiin dadka markay dibad ka imaadaan fasaxaystaan.
Sawirada Axmedaa la hordhigay. Markaasaa la dhahay, "Ninkan ma yahay ninkaan dishay?"
Fasaxiisa markuu dhamaado wuxuu kusii darsaday fasax 5 bilood, 6 bilood sii joogay.
Haa, dhahay, ninkaan dilay. Bashiiraana ii diray.
Alxamdulilah, gabadha intuu wuxuu siiyey.
Waana ninka gabadhan hore u qabay Deeqo.
Markay uurka yeelatay
Sababta uu u dilay maxaa waaye la dhahay. Markaasuu dhahay dukaanka Axmed maadaama customer badan uu lahaa oo dad badan uu haystay, ninkan customer la'aan uu ahaa, Wuxuu isdhahayay ninkan haddaa dishid customerkiis way dhiman doonaan, yacni si asaga u dhintay customerkiisna u dhiman doonaan, customerkan adiga kuma soo wareegi doonaa, ganacsigana uu burburi doonaa.
Intuu maqnaa markii 9 bilood gabadha uurkeeda uu gaaray, gabadhan waxaa looga tagay tuulada hooyadeed deganaayeen looga tagay. 9 bilood kadib gabadha uurkeedii markuu Soo laabtay Axmed. Ninka nin romantic maadaama xaaskiisa ay xaalad yani Gabadha markay uurka leedahay
Laakiin intaas asagaa dhahay Ilaahay ma dhihin. Wuxuu ilowsanaa Deeqa inayd gabar karti badan oo booska Axmed iyo booska si weynba ay buuxin karto.
Marka wuxuu isleeyahay xaaskaaga adoo ka fog iysan waxba ku dhicin, caafimaadkeeda Tuulada intuu kusoo laabtay hooyadeed iyo aabaheed
Asaga wuxuu rabay inuu customer helo, laakiin intii yarad uu haysto uuba waayaba. Marmarka qaar xaasidnimada ma fiicno. Saaxiibkiisa wuxuu u dilay suu asaga customer u helo, laakiinse taas bedelkeeda waxay dhashay dukaankii Axmed inay Deeqo sii xoojiso oo customerka uu haysta customer badan oo kii hore kasii badan inuu helo.
Wuxuu ka codsaday mas-uuliyaddeeda inuu kala wareego uu magaalada geeyo si xaaladda caafimaad loola tacaalo markay xilliga dhalashada soo dhawaato. Way ka aqbaleen, wayna ku farxeen weliba gabadhooda in magaalada la geeyo.
Marka wuxuu dhahay maadaama Customer badnaa saaxiibkii sidaas u dilay, laakiin ilaa hadda ujeedaduu saaxiibkiis u dilay muusan gaarin, khasaare dhexduu ku jira, customerna muusan helin, saaxiibkiisana wuu dilay, xaaskiisana wuu qiyaamay.
Gabadhii sidii aa lagu soo magaalada Muqdisho oo loo keenay. Alxamdulilah, way dhashay, Ilaahay wuu kala keenay. Waxay dhashay wiil qurux badan oo Axmed eh.
Adiga bartaas ninkii Bashiir ahaa kiiskii labaad lagu soo oogay, maxkamadaa la geeyey, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im.
Aabihiis. Markay dhashay kadib, ninkii wiilkii oo Axmed ahaa wuxuu jeclaystay inuu dib ugu laabto South Africa maadaama shaqadiisii South Africa u badan tahay.
Gabadhii Deeqa ahayd waxay tiri, "Warqadeeda isii." Nasiib wanaagse gabadha wax ilmaha umaysan dhalin. Waa taa ogeedin inaa idin dhahayay ilmuhu way kasoo dildilmaan. Waxyaabaha Ilaahay ugu sii xamdis waxaa kamid ahayd nin dadka dilaayo ilmo ee iyada dhashay inuusan aabo u noqonin. Yacni Ilaahay xikmaduu kaleeyahay inay ilmahaas dilmaan, xitaa xikmadan aa laga yaabaa inuu Ilaahay kaleeyahay. Yacni qof gabadha maadaama ehludiin ay ahayd, ehlu khayr ay ahayd, nin dadka dhiiggiisa baneystay oo naxjir ah inaysan ilmo u dhalin. Haddana hadday ilmo u dhali lahayd lacalla ilmahan oo hadda gabadhan ay dhashay oo Axmed laba cunug oo ay uga tagtay, wiil iyo gabar, iyo lacalla hadday ilmo u dhali lahayd ninkan dambe, markay weynaadaan sheekaa ku dhex jiri lahayd labadooda, qis xanuun badan.
Ninkii dilay Waxa uu dilay
Aniga aabahay waxaa dilay, adiga aabaha. Waxaa dhici lahayd marka ilmahaas cadowtinimo dhexdooda inay ka abuuranto, ilaan Soomaalidu way is ogyihiin. Sheekada si walba loo dadaboolo mar un bay banaanka imaanaysaa, ilmihii meelahay ka maqlaayaan, aabaha South Africa lagu dilay, yaa dilay? Ilmahan aabahood. Ilmihii hal hooyaa wada dhashay, hal guriya wada joogaan. Marka Deeqo Ilaah wuu u gargaaray ninkaas, wax ilmaha umaysan dhalin, xarigoodana bartaasuu ku jarmay.
Sida caadiga ah xaafadda lagu wada nool yahay.
Ayaga labadooda xiriir dambe kama dhexayn karo maadaama ilmo aysan isku dhalin.
Waxaa jirta gabar Quruxdeeda hadday noqoto,
Ninkii Bashiir ah waxaa lagu xukumay xabsi daa'in.
Iyo familkeeda wanaagiisa markii lasoo qabto.
Gabadhii Deeqa ahaydna nafteeda u cabsatay, maadaama wadankan dilal badan uu ka dhacayo, ninkeeda lagu dilay, walaalkeeda lagu sigay. Waxay go'aansatay ganacsigeedii inay Dubai u rarato. Dukaankii waxeedii waxay u bedelatay Dubai, ganacsiga way sii balaarisay, beerihii tuulada ay ka samaysay kii ninkeeda uu sameeyey wax badan ay kusii dartay. Alxamdulilah, nolol qurux badan gashay. Marka qof walba uu xaasidnimo sameeyo ama qof walaalkiisa inuu dhibaato u geysta, yani qisadan waxaan ka baran karnaa si walba oo qof aa u xaasidid adoo isleh adi wanaag gaar, xumaanta adiga asmas adila kugu soo laabanaya. Hadda Bashiir ganacsina muusan helin, xaaskiisa wuu waayey, ilmo muusan dhalin, saaxiibkiisa wuu dilay, weliba uu khaarijiyey, yani dhacdooyin badan. Ugu dambeyn wuxuu kusoo biishubtay xabsi daa'im. Gabadhii masaakiinteeda ehludiinteeda maantaas waa kaasa way bulaashay. Axmedna Ilaahay jannadaha ugu bishaareeyo maadaama gacanka xaq daran ay dishay. Marka waxaa idin leeyahay xaasidnimada wax fiican maahan, hal iska dhaafo. Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa sheekadeenii maanta. Waxaan rajeyneynaa inaad ka hesheen muuqaalkan, alla gareysaan, commentigan waxaa kusoo qortaan sheekadan waxaa ka barateen idinka ahaan, waxaa cashir ka barateen. Sida hore idinkugu sheegnayna, qof walba oo qisa ay ku dhacday waxaa diyaarunaa qisadiisa inaad tabin, maadaama barnaamijka ugu magac darnay Tabi Boogahaaga. Boogahaaga haddii la tabiyo waxaa isleeyahay way dhaymayaan. Dhaymada keliya ee boogta lagu dhahay waxay tahay inaad nafistid oo waxa kugu jira aashid. Anigaa ku matalayno, magacaaga ma sheegayno, magac kale kuu sameynayno, magaalo kale.
Gabadha hooyada.
Waayahay, muuqaalku waa muuqaal cajiib ah. In nin aad gacan siisay, gacan qabatay, Aad ka dilooto hantidiisii iyo xaaskiisii. Hantida ka dilow waa daw, laakiin in haddana ka qariso oo lagu ogaano, haddana islaanta usoo weydaarato, waa iyadana waa another case weye. Sida darteed wax laisku aamino ma jiraan. Ninbaa wuxuu yidhi, islaantayda ayaan isku dhacnay buu yidhi. Markaan isku dhacnay waxaan haystay sir naageed lama salgaaro. Habeenkii markii gabalku dhacay oo qoraxda dhacday oo la casheeyey ayaa waxaan idhi, haddii intay caawa biyo karkarsado kuu shubta ka war. Wuu qaxay, habeenuu qaxay, wuxuu seexday Albergo Lodge Hotel. Marka maanta qof marka la isku aamini karo heer hadda waxaa la marayaa in naagtaadii aad ka duubto muuqaal sidaad u isticmaalayso ee iyadoo qaawan, ila guriga markay ku jirto gabadhu waxay waa iska nafisaysa xijaab iyo wax intaa. Dad badan baa marka intooda badan waa afraad yar wax xijaabkooda asagoo guriga ku jira, iyadoo guriga ku jirta xijaab xidhnaa. Marka hadda maanta wax qof la isku aaminayaba ma jiro. Qadiyadaas ayaan caawa inala wadaagaya. Daawadayaal, muuqaalkan like ta saara, share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddii hore noo socotayna waad ku mahadsan tahay dhegaysigaaga iyo daawashadaada. Waxaan anaga waxa ku nahay idinkan wax ku nahay. Haddii muuqaalada aan soo dhigno haddii tayadooda ay hooseyso, nala soo wadaaga qaybta commentka ama faallada nagula wadaaga. Waxaad tirahdaan muuqaaladaasi soo badi, muuqaalada noocaasi ka soo hadal, hadday noqoto qisooyin iyo hadday noqoto wararka iyo hadday noqoto barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaan arrimaha bulshada usoo qaadanayna waxay tahay in waxyaabo badan laga waantoobo, dadkana laga wacyigeliyo bulshada.